Cadowgeena koowaad waa argagixiso, talabaadna waa Somaliland. Miskiga qurunka afuufayana waxaa kaa soo gaaraya xumaan. Waxaynu nahay xaamilul misk ayaynu nahay Geeska Afrika. Waa qof geed quraanjada isku gargaraacado, wuu ku dikanayaa. Miskiga qurunka afuufayana waxaa kaa soo gaaraya xumaan, maryuhu kaa gubayaa, dambasbuu kugu saydhinayaa, qiiq iyo dambasbuu indhaa kaaga tuuraya. Sidaa aawadeed waxaynu nahay xaamilul misk ayaynu nahay Geeska Afrika. Wanaag iyo nabadgelyaynu haynaa. Wanaaggaa iyo nabadgelyadaa iyo daris wanaaggaa inay dadka wada deeqday u baahan tahay. Qofka jaarkiisa xumaan la doonaana waa qof geed quraanjada isku gargaraacado, wuu ku dikanayaa, isagaanay ku dambaynaysa. Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeyaan, shalayto golaha baarlamaan, golaha wasiirada Soomaaliya fadhiistay, waxay dhahay cadowgeenna koowaad waxaa weeye ama khatarta cadowgeena soo wajahna waa argagixiso, talabaadna waa Somaliland. Weliba maalmihii xorriyaddeenu ku jirnaa Somaliland 60kii xorriyadda qaadatay ay odhan jireen waa walaalihii calanka keenay ay odhan jireen. Maantana waxay dhahdeen cadowga koowaad waa iyaga. Dhoodaan wuxuu yidhi, Dhoodaan Allah u naxariistee, geedkii uu fuulaba ninkaan bari gantaarayey isna laanta ii goynayey baan gacalkay mooday. Ninkaan buurta guradeeda dheer anigu gaarsiiyey isna ee gunteeda iga sheegayay baan gacalkay mooday. Waa ninkaynu waxeennii baa u sacrifice garaynay dowladnimadeennii iyo calankeenii ee aynu shanta Soomaaliya higsanaynay. Haddii midna cali lagu abaabulo oo nabadgelyadeena ka xumaado, midna idhaha waa cadowga koowaad oo ay tahay hala baabi'iyo. Hadda reer Somaliland waa maqlaysaa gabayaal Dhoodaan wuxuu kusoo gebagabeeyey guddoonsanay go-aankiina waa nin iyo gaarkii. Go-aankuna shacabka reer Somaliland buu yaallaa. Xumaanta halkaa ka soo burqanaysa, xumaanta halkaa ka soo burqanaysana waa aragta. Shalayna waxay is idhaahdeen heesoo waxay idhahdeen Banaadir cidna uma baahna. Haddaa maxaad Soomaali ku sheeganaysaa haddaan cidna u baahnayn? Banaadir hala qaado, annagana waxay meeda. Reer Somalilandna waxay idhaahdeen ha ku qaado awrkaagu, anna kayga igu eeg, axna yuu midkeen odhan meeshaada adkayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.